Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo oo dhowr ah, qodobadaas oo ku saabsan warar la isku dhex marayo xiriirka Dhadhaab iyo arrinta Bamba Chakula. Haddii aan ku hormaro wararka la dhex marayo xiriirka Dhadhaab, waxaa beryahan aan maqlaynaa in xerada Ifo 2 la sheegayo in dib loo rari doono, haddana lagu kala jari doono Ifo iyo Dhagaxley. Waxaasi waxba kama jiraan. Dadweynaha wadaan dad baa sheegayo, ma garanayo meel ay ka maqleen, laakiin Ifo 2 waa xara hadda degtay oo degan oo la mid ah xerooyinka Dhadhaab, sida Xagadheer iyo Ifo iyo Dhagaxley ay la mid tahay. Xara hadda la rari doono ma ahan, waa xara hadda dadka la dejiyey, haddana dadka ku dhiman Buulobakti lasoo dejin doono. Waxaa nagu maqaal ah in el laga soo guuray, dad ka soo guureen ay u noqdeen xerada Dhagaxley, Buulobakti ay u noqdeen. Dadkaasi waa laga warqabaa oo helboos agtiis degeen, waa laga warqabaa. Gardaraa meesha usoo degteen, hay'addina waa laga warqabtaa, qaladana meesha usoo degteen. Meeshiina lii go'aamiyey oo hay'addii iyo dowladda idin go'aamisana idinkaa kasoo guurteen. Dadka barakaca ka daaya, beenta iyo barabagaandhaha dadka lagu dhex wado ka daaya. Qof baa shalay hormaa wuxuu leeyahay Futuu waa la rarayaa, telefoon ka dhageystay ii daaraan ku dhahay, telefoon ka dhageystay, aan dhageystay, wuu cararay. Wuxuu dhahay waa la sheegaya, waa la sheegay. Dadka waxaa ka daaya, waa la sheegayay, dadka ha laga daayo. Tan kale, dadka dhahaya aan dee YouTube-kiisa aan ka dhegeysanay waa been. YouTube-keyga wax laga dhageystay ma lahan, wax aan soo dhigayna ma lahan. Tan kale, waxaan farayaa dadka YouTube markay dhegeysanayaan, taariikhda aad dhegeysanaysiin iska fiiriya. Ifo 2 mar lasoo rarar way jirtay. Berigii Ifo 2 lasoo rari jiray, ani YouTube lahaa, YouTube aan waxaan soo dhigi jiray warbixin. Beriga haddaad dhegeysato, dadka beenta u sheegin. Warbixinta aad dhegeysanayso taariikhdeeda iska fiiriya, taariikhda meesha ku qoran oo lasoo dhigay warbixinta iska fiiriya, taasaa muhiimka ah. Adoo taariikh iska fiirinin oo waxba baranin oo majnuun aad iska dhegeysatay YouTube, wixii la sheegay aad iska qaaday. Horta waxa la sheegay markii la sheegay goormay ahayd, taariikhda la sheegayna goormay ahayd? Horta intaasi inaa ogaato waa muhiim. Dadweynaha reer Ifo 2 waxaan u sheegayaa aan niila barakicinin, dadkani barakicinayana waa edeb darintiin iska dhaha. Wax guuritaan ma jiro, Ifo 2 wax la xiraya ma jiraan, hay'adaha way joogaan, sidii u degan yihiin, dadkana waa degan yahay. Dadweynaha oo hadda la rarayo oo laleeyahay waa la guuri, waa kala cararayana, fadlan ha kala cararina. Dadweynaha waxaan u sheegaya in Ifo 2 xara jirta ay tahay, ayna degan tahay, weligeedana ay guuri doonin, weligeedana ay guuri qaxooti la kala guurin bay guuri doontaa. Ifo 2 la xiri doonaa, laakiin Ifo 2 damba lama xiri doono. Dadka barabagaanada iyo beenta meelaha ku wadiin, dadka ganacsatayaasha oo dadka ganacsanaya, dadka bajaajayaasha wataan, dadka maxaa la baashan isgediska bajaajta oo guryaha lagu raro dadka wata, dadka reetooyinka wata, dadka beenta u sheegaya oo rabaan inay soo raraan Dhagaxley Ifo dhexdood u kala raraan, fadlan beenta ka daaya dadweynaha, dadanta laga daayo. Tan kale, arrinta Bamba Chakula, dad waxaa jiray leemankooda ay ka xirmeen oo loo bedelay leemanka la siiyey oo lacaga kaga jireen leeman kale. Lacagihii waa lasoo wareejiyey, leemanka cusuba hadda nilisiiy ay lacagihii kusoo dhaceen, lacagihii meeshay kusoo dhaceen. Fadlan lacagihiina la baxa, lacagihiina la baxa. Dadka lacagaha ay ugu jirto Jakula lacagaha la celin rabaa, waa ogtihiin lacagaha in la celin rabo. WV lacagaha waa celin, inkastoo asbuuc soo dhaafna WV ay shaqeeyeen, maantana shaqe ay jirin, laakiin lacagaha way celin rabtaa WV. Dadweynaha u sheegaynaa in nin kasta dukaanla ah ama nin kastoo kaarkiisa gurigiis ku haysto inuu lacagaha la baxo. Intaasoo milyan ayaa ku jirta Bamba Chakula oo dhex taala oo wax la baxa la laayahay. Qofka kaarkiisa lagu saaraa, lacagtana lama baxay, ma garanayna wax jira. Laakiin dadkaas waxaa u badan dukaanley. Dadweynaha raashinka waa iska qaataan, laakiin dukaanley guriga iska meesha iska taalaa baashi, lacagihii lama baxayaan. Marka walaalaheyna waxaa u sheegaynaa in lacagihii ay la baxaan, nin kasta lacagaha ula baxo. Dadka lacagaha badan leemanka ay ugu jirta waxaa ka mid ah dadka leemanka ka xirmeen oo loo soo furay, lacagihii way usoo wareegeen, lacagihii way insoo wareegeen, waa nilii soo wareeji, leemankiina cusub aan nilii soo geliyey. Fadlan raashinkan waa la bilaabi doonaa insha Allah. Digir iyo saliidna waa jirtaa doorkan soo socdo, digir iyo saliidna way jirtaa. Raashinkana bishanaad wuu bilaaban doonaa, digir iyo saliidna waa la qaadan doonaa, inkastoo ay yar yihiin, digir iyo saliidna waa la qaadan doonaa insha Allah. Marka barabagaandada beenta ah iyo waxa jirin dadka ka daaya. Wax xaro la xirayana ma lahan.
Dad qaar ku dhahay in raashinkii waa la xir rabaa, raashin waa la joojiyey, digir iyo saliid bisaa la qaadan rabaa. Waxaas waxba kama jiraan. Dadweynaha beenta iyo barbagaanada lagu wado ha laga daayo, iyo barakiciska la barakicinayo, fadlan ka daaya barakiciska. Asxaabta, wixii nagu cusub halkan ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Channelka subscribe loo saara, noo like garee, noo share garee. Waa salaam asxaab, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.